Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu leeyahay waayo aragnimo shaqo oo ballaaran iyo khibrad hogaamineed oo soo taxnayd muddo dheer. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku dhashay magaalada Hargeysa 29-kii Abriil sannadii 1955-kii. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu waxbarashadiisii hoose ku qaatay magaalada Berbera, halka uu dugsiga dhexe ku dhammaystay magaalada Hargeysa, gaar ahaan dugsiga Axmed Gurey. Waxbarashadiisii dugsiga sare wuxuu ku soo afmeeray magaalada Sheekh oo u wareegay maadaama uu aabihii shaqabedel ku yimid magaaladaasi. Ciro wuxuu ka dhashay qoys shaqada aabihii ay saameyn weyn ku lahayd, taasoo sababtay inuu qoyskiisu u guuraan magaalooyin kala duwan oo ka tirsan Somaliland. Waxayna u suurto gelisay inuu Ciro waayo aragnimo kala duwan oo waxbarasho iyo nololeedba ka helo deegaano kala duwan oo Somaliland ka mid ah oo uu wax ku soo bartay. Markii uu dhameeyey dugsiga sare, waxa uu u safray magaalada Muqdisho, halkaasi oo uu ka bilaabay heerkii sare ee waxbarashada, islamarkaasina uu ka bilaabay shaqadiisii ugu horreysay oo uu ka bilaabay hay-addii la odhan jiray Danwadaaga ee magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu shahaadadiisii koowaad ee heerka jaamacadeed ku diyaariyey cilmiga maamulka iyo maareynta, waxaana uu ka qaatay macadkii la odhan jiray Saydam ee magaalada Muqdisho. Si uu usii ballaadhiyo aqoontiisa, wuxuu halkaasi kasii amba qaaday shahaadada heerka labaad, isagoo markaasi bartay masterka maamulka iyo ganacsiga, MBA. Aqoontan haddaba uu kororsaday waxay u suurto gelisay inuu yeesho faham qoto dheer oo ku saabsan maareynta iyo qorsheynta hay-adaha, taasi oo xoojisay xirfadiisii hogaamineed iyo aragtidiisa ku aadan horumarinta maamulka iyo maareynta ee dadweynaha. Sanadii 1981-kii, Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ku biiray wasaaradda arrimaha dibadda ee wadankii la oran jiray Soomaaliya, isagoo doorkiisii ugu horreeyey ka bilaabay caasimadda ka hor intii aan loo dirin Moscow, halkaasi oo uu la taliyo safaaradeed uga noqday safaaradda Soomaaliya ee dalka Ruushka. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu ka shaqeeyey Moscow muddo dheer, isagoo noqday siihayaha safaaradda Soomaaliya ee Ruushka sannadihii 1991-kii ilaa sanadkii 1996-kii. Muddadii haddaba uu joogay Moscow, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu kasbaday khibrad dhanka diblomaasiyadda iyo xidhiidhka caalamiga ah. Fursaddanina waxay sidoo kale ahayd mid muhiim isaga u ah oo u suurto gelisay inuu faham buuxa ka yeesho sida dowladaha iyo hay-adaha caalamiga ahi ugu lug yeeshaan siyaasadda gobolka iyo dib u dhiska dalalka burburka ka soo kabanaya. Taasi waxay qeyb muhiim ah ka noqotay horumarkiisii, waxayna dhidibada u aastay doorkiisii siyaasadeed ee Somaliland iyo inuu noqdo hogaamiye caanka ah fagaarayaasha siyaasadda ee dalka Somaliland. Sanadkii 1999-kii, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu ku soo laabtay Somaliland, isagoo kaalin weyn ka qaatay aasaaskii ururka UCID oo ahaa ururkii ugu horreeyey ee siyaasadeed ee ka hana qaaday Somaliland. Wuxuu doorkiisii siyaasadeed si rasmi ah u bilaabay doorashadii golaha wakiilada ee 2005-tii, markaasi oo uu ku guuleystay xubinimada golaha wakiilada ee Somaliland. Kadibna wuxuu noqday guddoomiyaha golaha wakiilada ee xilligaasi, taasi oo uu hayay xilkaasi muddo 10 sano oo xidhiidh ah, isagoo ka shaqeeyey muddadaasi in lagu dhiso golaha sharciyad iyo nidaam u adeega danaha shacabka. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu 6dii Oktoobar ee sanadkii 2011-kii aasaasay ururka Wadani oo markii dambe noqday xisbi qaran oo horumar weyn ka sameeyey siyaasadda Somaliland. Xisbiga Wadani ayaa tan iyo markaasi waxaa sii ballaadhay taageerayaashiisa, isagoo noqday mid ay ku mideysan yihiin shacabka doonaya isbeddel, cadaalad iyo horumar waarta. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha la duurtay ee Somaliland, ayaa xilligiisii ololaha waxa uu ballan qaaday inuu keeni doono hoggaan hufan oo ka jawaabaya baahida shacabka, isagoo isku dayaya inuu hirgeliyo isbeddel lagu kalsoonaan karo oo salka ku haya dimuqraadiyadda iyo maamulka hufan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha.
Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.